Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ama Ciidul Carafa. Halkan oo ah Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho waxaa salaaddii ciidda ku oogay dadkii ugu badnaa. Dadka salaadda ciidda halkan ku oogay ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad. Dadka halkan salaadda ciidda ku oogay ayaa isugu marxabeynayey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana ay u socdeen koox koox iyo sidoo kale qoys qoys, waxaana laga dareemayey wejiyadooda farxad. Masaajidka sidaad arkaysaan maanta waa jaam ama waa uu buuxaa oo dadkii ugu badnaa ayaa soo buux dhaafiyey. Dadkii halkan salaada ciidda ku ogay ayaa dareenkooda cabiray, waxaana farxadda maalinkan ay la qaybsadeen qoysaskooda, asxaabtooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Saaxiib, aad ugu faraxsanahay inaan kusoo ciideysto masaajidkan Cali Jimcaale, waana ku faraxsanahay saaxiib.
Haye, bal maanta waa maalin farxadeed, masaajidka bal jawigiisa ka waran.
Wallaahi anigu dad aad iyo aad u badan oo kusoo tugtay, waana wax yacni la jeclaysto inuu kusoo tugto. Waxaan leeyahay anigu ciid mubaarak. Anoo jaaniskeyga ka faa'iidaysanaya, dhammaan waxaan ciidda iyo farxaddeeda la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qaas ahaan familigeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan dareemaynaa farxad aan dareemaynin markii hore, wayna nooga duwan tahay, khaasatan inaan ku kulanno masaajidka Cali Jimcaale. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, waana rajayn doonaa sanado badan inaan imaano. Wallaahi inta badan ciidaha inta waa imaadaa, dadku waxaa moodaa mar kasta inay isku mid yihiin oo mar marka si dambe tirada ay soo badanayso, laakiin mar kasta waxaa wanaagsan inay soo bataanoo farxaddu markaas waa sii badanaysaa.
Haye, halkee ka soo ciidaysatay oo salaada ciidda inaad oogto ugu timid masaajidka?
Wallaahi meel dheer ma uga imaano, wadajiraan uga imaaday. Marka inta badan waa imaadaa oo salaadaha caadiga taa iska imaadaa. Marka waan ku faraxsanahay inaan masaajidkan aan kusoo beegay salaadeeda oo Ilaahna i waafajiyo, sababtay tahay markii aan soo soonno qofkii Ilaah waafajiyo Carafa shalay, qofkii soo soomoo kale maantana farxadda inta kusii qaato, so lama koobi karo farxaddiisa qofkaas.
Ani ahaanteeda ciidda ciido badan ay iiga bedelan tahay, maadaama ciid u horreeyday ay tahay oo aan faamiliga la ciideynin. Marka waxaan dhihi karaa waxaan aad ugu xiisay oo ciid wanaagsan keliya halkan dhammaan faamilkeyga meel kasta oo ay kala joogaan, inkasta oo aan jeclaa inaan la iido maanta waalidkeyga oo igu horeyso hooyo macaan, imuusan suuragelin. Marka dareenkeyga farxadeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Waxaana u mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo ii suurageliyey inaan halkan la wadaaga faamilkeyga oon dhahaa ciid wanaagsan, ciidda Ciidul Adxa.
Dareenkeena lama soo koobi karo. Waa iid iid ku dar, iidoo jimcaha iid kale ku darsan. Marka alxamdulilah lena, Ilaahay mahad iska leh, waana ku faraxsannaha.
Halkee ka soo ciidaysatay oo salaada ciidda inaad ku oogto masjidka Cali Jimcaale ugu timid?
Waxaa ka soo iideystay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex waxaa ka soo iideystay.
Haye, bal fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo, ciid wanaagsan yaa leedahay?
Fursadda anoo ka faa'iideysanayo waxaa iid wanaagsan leeyahay intii maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano, khaasatan waxaa iid wanaagsan u leeyahay familkeyga. Iid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Magacayga waa Yuusuf Axmed Cusmaan. Waxaan ka soo iigeystay magaalada degmada Daarusalaam ee xaafadda Suuqa Xoolaha.
Haye, bal maanta masaajidka Cali Jimcaale u soo ciidaysatay, dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, dareenkii lama soo koobi karo. Mashaadka Cali Jimcaale waa mashaad aad u fiican oona dadka qayskiisa oo qaadayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan.
Guud ahaan dunida Islaamka iyo sidoo kale dalkeenna waxaa maanta loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho.